Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha, maxaad la ooyeysaa? Balii sheeg." Markaabay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan?" Markaabuu nebigu ku yidhi: "Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo," buu nebigu ku yidhi. "Ama halaatha mawaatina falaa," buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo, buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan, ayakhifu miisaanuhu am yathqulu, baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doonaa mise sharkiisaa cuslaani doonaa, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa: wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaabaa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo.